Nagaa iska dhige microphone-ka loo daaro. Alla, naagta markee microphone baro dhib badana, microphone lacag laga soo bixi. Waxaas waa caadiye, ma bara, laakiin waa baran doonaa. Walaa waa iska ilaaba video markaa duubaya, laakiin inaa u isticmaalaa isku dayaa faa'iido faa'iidooyada. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta maanta waxaa rabaa inaa wax yar taariikhdeedii idin sheego. In laisbarto ceeb ma ahan. Gabadhan waa gabar Khaali la dhaho, qurba joog ah, nolosheeda ugu badnaan ku qaadatay qurbaha, laakiin kusoo kortay Soomaaliya. Soomaaliya ku dhashay. Soomaaliya ma ku korin, waxyaraa Soomaaliya kusoo koray, inta kale Noorga hal Noorweyna ay korisay, halkan baa i korisay, wayna ku mahadsan yihiin. Intay waxay bari kareenna way i bareen, intay i kori karaanna way i koriyeen, intay i xanaaney karaan way i xanaaneeyeen. Waan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu dhahay, dad qofka aan mataqaanaa dadka aan u mahad celinin caawiyey, anigana iima mahad celiyo. Soo iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku jirto oo i caawisay markaan yaraa iyo haddaba xataa garab ila garab taagan caawinaadda, qalbiga idinga ogi. Kuwa indhaha iga daawadana waa ku mahadsantihiin adinka naftiina. Waxaad isiiseen dhiirigelin, sababta Soomaali waxay tiraahdaa, ninkii burxood kugu tuuray waxba kaamuu tirin, calooshiisa waxa kugu jiro ku tusay. Midka mataqaana caawinaad ina weydiista xataa aanay caawin, aba waad ku mahadsantahay amba abaay waad ku mahadsantahay, sababtoo ah waxba igama dhibaysid. Waxaan idiin sheegayaa, anigu Khaali markaan ahay waxaan kusoo koray degmo la dhaho Baraawe, tuulo hoos imaado Sablaa la dhaho, Soomaali weyna ay wada degto. Waa sababta aniga Soomaalinimada ay igu weyn tahay. Maan arkin Soomaali isneceb, laakiin waxaan arki jiray Soomaali isjecel. Qurbaha markaa imaadana dee dad cadaan ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed. Qurbaha ku arkaba dad isnacab. Qabyaalada iska saara, qabyaaladu waa xanuun, waana cudur dilaay ah. Iska daawey marka walaal, psychologue baa iskaga daawey kartaa, inaan kuu sheegay meesha iskaga daaweynayso, amba adiga mataqaana naftaada ka shaqey karo, xumaanta la diriri karo. Okay, ani waxay aragtaan anoo madaxda Soomaaliyeed taageeriyo, lambar kowna calanka Soomaaliya iyo lambar twona oo iya dhulka Soomaaliyeed. Maxaa keenay? Anigu waxaan ahay dadkii ku dhashay qaxii iyo burburkii. Waxaa ku waayey waalidiintayda. Mid waxaa ku waayay dagaalada sokey, waa aabahay dhalay. Aabahay labaadna waxaa ku waayey, waataan idiin sheegay, Al-Shabaab 2016-kii baa la dilay. Walaalkay ila dhashana waxaa ku waayey dagaalada sokey, asigana qabiiladii Soomaaliyeed oo sokeeyaa dilay. Anigoo taa arkayo iyo dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa dhibaatooyin ku dhaco, la dulmiyey oo la dilay, sideen anigu qabyaalad u taageeri karaa? May, anigu madaxda Soomaaliyeed iskugu kay mid waaye. Kii kursiga imaada adeerkay ah, sidoo kaleeto ra-iisul wasaare imaada adeerkay waaye. Wax yaraan dhaliilaa dowladda aniga, laakiin kuma dhaco in aan dhaliilo laba qof. Aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuma dhaco in aan dhaliilo, sababtoo ah wax kasta aan ahay aniga oon mataqaanaa shaqada aan qaba lahay qurbaha la joogaa. Run baa fiican, ma og tahay? Soo dalkii marka inaan afkayga ku dhaliilo adeeryaashay oo wax qabanayo, anigu khalad bay igu tahay, qof kastoo Soomaaliyeedna khalad bay ku tahay. Run baa fiican, ma ogtahay? Sababtoo adigu dalkii wax uma qabanaysid. Kii wax u qabanayo oo ku guda jiro ha dhaliilo, waa sax, laakiin adigoo banaanka joogo inaa adeer inaad dhaliishid oo madaxdayna aad ku tilmaantay sharafta leh waa tuugo. Waxaan ku arkaa in adiga dulmilow tahay, sababtoo ah meeshay wax ku dhacayeen ama meeshay wax ku xadayeen maad joogine, kuma muuqdaan wanaagga ay madaxda samaynayaan. Halkii madaxweyne maanta ciidan sameeyo sharafuu mudan yahay, wax kale yuu qabanin. Madax kastoo Soomaaliya oo mataqaanaa Soomaaliya madax kasoo noqotana, aniga madaxa ii saarantihiin, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahayba. Soomaali haddaad tihiin madaxtiina ood ammaanaysiin, oo weligay ma arkin. Run baa fiicane, madaxdiina o dhan waa wada caysaan. Waxaad u wada caysaanna waa cudurka idinku jiro, qabyaalada. Ugu dambeyn maxaan rabaa inaan halkaa kusoo koobo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Madaxda Soomaaliyeed, kan xilka haaya iyo kan xilka hayniba, mas-uul baa kaa saaran. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro isku tuurtuur ma galo. Shacabka Soomaaliyeed dadka laga dulqaadayo Alqaacida waa adinka, waadna ogtihiin Al-Shabaab iyo Alqaacido meesha shacabka Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin. Waa kuwiina dilaya, waa kuwiina dhacaya, waa kuwiina kifsanayay, waa kuwiina xalaalaysanayay dhiiggeena iyo xoolahayna. Sow madaxdan hadda idin hiilan waa in aad garabkooda istaagtaan, waa inaad dhiirigelisaan, waa inaadna u fiirin qabiilkayga maahan. Qabiilkaaga dunya xataa inaa adeer waxba kuma qabto. Aan runta isku sheegno, dalkeenaan anfacayo, aan iska dayna ninka aan caashaqnay, aan caashaqna dhulka iyo calanka.
Waa muhiim inaad caashaqdid amba aad jeclaatid dhulka iyo calanka. Cid kaale ma jirto. Maanta qurbaa wada joogtiin, aad ku wada dayacantihiin, waa ognahay. Luqadihii baa ku dhiban tihiin, iskooladii baa ku dhiban tihiin, noloshii baad ku dhiban tihiin, isfahanka bulshada ku dhiban tihiin. Soo dalkiina wax la idiin dhaama inaa hagaagsataan maanta ma jirta. Maantaad talo waa tii Ilaahay, maantay u muuqataa waddadii saxda aheede. Walaalayaalo, please, madaxdiina mataqaanaa garab gala, dalkiinana jeclaada, calankiinana jeclaada. Waddankana haddaa Alqaacida laga sifaynin, xasinooni iyo deganaan ma helayno. Anuguyna dilayaan haddaa qurba joognahay, haddaa dalkii joogno iskugu midaanaha. Dadkaas waa dad target u ah calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ay dhigan waa ognaa 20-ka sane waddankeena joogeen. Soo damiir iyo uus iyo dhiig isku yeela, walaalayaal. Oo dalalkan aa joogna, rag iyo dumar anunka nala mida oo naga dal liito baa dalkooda kala dambeyn iyo qurux u samaystay. Walaalayaalow, daacad isku noqda, uqdada iyo xanuunkana iska ilooba. Wixii shalay dhacan shalay bay dhaceen, soo ma laabanayaan. Iska ilooba, iscafiya. Qofka kale, qofka Soomaaliya ha cafiyo. Xataa haddii uu la dagaalamo, hadduu ka roonaan karo ha ka tago, haddii uu la hadli karana hala hadlo. Walaalayaalo, dilka joojiya. Waxaan rabaa heer Khaatum inaa halkaa uga jeedo. Saaxiib, garabku qosolkaba hiilow gala. Shalay garabkiinaan taagnaa, inkastay anigu waajib aheeday. Run baa fiican, moogtahay, Khaatumo dagaalka lagula jiray inkastay waajib aheyd, laakiin maantana dee saaxiibayaalo, shalay saaxiibo wada jiraa ahayna, garab baa idinkaga baahanahay. Run baa fiican, hadday hiil tahay iyo hadday garab tahay iyo hadday xoog tahay. Dee Soomaaliya waa wada leenahay. Shalay calanka buluuga u wada dagaalamaynayn, maantana calanka buluuga u dagaalamaya. Heer Khaatumo, aan idinga arko social mediahayga. Xataa haddaad Soomaaliya maanta aad taageeraysin dowladda, haddaad taageeraysin Al-Shabaab lala dagaalayo, aniga idiima jeedo. Inaa idin arkaan rabaa fiidiyowgaygan, inaa idinga arkaan rabaa fiidiyo kastoo Al-Shabaab aan kula dagaalaya, amba ciidamada aan ku dhiirigelinay, amba madaxweynaha aan ku dhiirigelinay, amba ra'iisul wasaaraha aan ku dhiirigelinay. Saaxiib, inaa idinga arkaan rabaa. De anigu haddii aad dhinacyo kale ay ka dagaalamaysin idiima jeedo. Anigu inaa idin arkaan rabaa. Anigu itusi taabsi baa ahaa adeero, aan idin arko fiidiyowga, aan idinga arko. De adinka isgara waaye inaa idinku qayliyo khasab bay noqoto. Soomaaliya waxay tidhahdaa ninna garashuu leeyahay, ninna ka garaacashuu leeyahay. Marka hadda waa idinka garaacanaa. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna, midnimo iyo calanka buluuga iyo dalka in la caashaqo. Nin